Dad badan baan soo baabi'iyey.
Waa diyaar, waa ogolay.
Xalliya lacag ka soo taagay.
Waa ogolay. Qofna ma soo qabanayo.
Marka in dhibcihii inta laiga daba yimaado dhibcihii laiga qaato ma rabo.
Haye.
Ah, adna qof kuu soo qaban maayo.
Markaa dhibcahan kaa dhegaystaa intaad iskoor soo qaatay miya?
May.
Ha.
Waa sheekaysananaa ilaa saaxiibkee taanaa ku soo dalbaday mugta.
Waa ogolay.
Laakiin intaan kula sheekaysanaya waxaan rabaa inaan labada iyadu sheekaysanatay.
Inaan taarabuunka cidi soo fuulin dee.
Ha.
May, waa no.
Intaasaan isku ixtiraamayna.
Cid allaala cid soo fuuli kartaa ma jirto.
Horta adigu reer waqooyiga kuwa ugu smartsan baa ku jiraan.
Ha.
Reer waqooyigu waa labo.
Ha.
Kuwa jiir haan ku weynaadeen oo aan Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer iyo Gabiley dhaafin iyo kuwa xadaariyiin oo adduunka maray oo wax fahansan.
Ha. Ha. Ha.
Adigu kuwa wax fahansan baad ku jirtaa.
Ha.
Kuwa caqliga u saaxiibka, kuwa wax fahansan, kuwa wax kala garanaya, kuwa indhuhu furayin baad ku jirtaa.
Ha.
Ma Habar Awal baad adigu?
May.
Maxaa jeclaata?
Ha.
Black Eagle, Aadan Madoobe.
May, reer Daahir baan.
Reer Daahir baad waa weyn kartaa.
Kuwaas alaay. Laakiin xoogaa waxaa nala ku yara xantaa xagga waddada dheer. Yaa, wadda dheer baan soo raacnaa moogta.
Si fiican baa u aqaanaa reer Daahir.
Taasaa magaalada na keenta markaa.
Yaa ka tahay reer baad?
Yaa.
Yaa ka tahay?
Gule Cumar baana. Kaadhkaa miyaad maqashay weligaa?
Yaa.
Kaadhkaa ma maqashay? Kaadhkaa ma maqashay, Gule Cumar?
Haa.
Waa qolo yaroo halkan afar xabaa ka joogta.
London bay aad ugu badan yihiin.
Londonna shan baa joogta.
Way ku badan yihiin.
Walaal, Gule Cumarka.
Santa anaa arkay, 10 arkay, 10.
Marka London shan Yaa.
10 anaa London ku arkay.
Iyo 20 say wallahi ya.
Haa.
Say wallahi lama xisaabsado, soo ma ogi?
Waxaan ku yidhi Saaratuwey.
Ee saaxib.
Horta adigu dee reer waqooyi baa ta, reer waqooyigu maca credit card iyo PayPal iyo waxa male, waxa ma gataan online moogta.
Ee.
Shaar yar bay.
Aniga sheekaaba iga dhaadhacsanba.
Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo PayPal male, credit card male. Shaar yar caadi meel iska sii qaadanaya, doobigu kusii tuuraya kii kale yaa.
Wari dhegeyso, anigu haddaan Israa maartay imika online wax ka dalbo waan kaadhkayga iyo waxaa gelgeliyo. Baa soo qolaa hadday doonaan waxaaga xadaya, qaar baa wax kale ku gadanaya, bacbaaba ka qabaaba online-ka gebigiisaba. Imika markaan imika hadda wallahi markaan imika shaqooyin iyo wax xarxaraysta maartay boqolaal lambar oo aanan garanayn oo online-ka inaan meel lambarkaaga laga eega ma garanaya ayaa kusoo wacaya se kodhaya waxaan iyo waxaan kuu samaynaynaa. Ah, waxaasaa ka dhacaaba. Soo filimku hadduu online noqdo lagu dhaha halkaa abkaaga soo geliye, laakiin Omar wixiisa halkaa profilkaa shalay booqday ila waxa weeye askarta meesha askarta marba kaa soo war doontaan ay moogta. Ma fahmaysaa? Askar fara badan baa jirta oo Omar bayjajkiisa booqda, soo moogi? Kuwaasaan askari waa taliye. So wiiggii markaan joogo or labadii wiig mar baan yaro booqdaa.
Ma inaad aad ba u mahadsan tahay.
Dabeedna waxaan arkay business cusub oo meesha laga furay oo Omar ku sawiran yahay. Si aan u galaa markaa garan waayo wixii markaan sii eegay Omar sawirkiisa baa ii soo baxayba.
Ha, waa Shopify dropshipping.
Haye.
Maasha Allah, wuu kala socdaa.
Haye.
Adiguna ku tufdee nin reer Sheekh Isxaaq tahay.
Maya, waa ku tufay saaxib.
Reer Sheekh Isxaaqu waxa weeye hadday mar saa kugu tufaan cidina ku qaban mayso.
War horta soo wuxuu business maaha Omar leeyahy?
Ha.
Dee cidiba ma hor istaagaysa be saasuu drop maxaa la dropping shining.
Dropshipping.
Drop shipping walaala muxuu gadaa? Waa intaasaan u baahanaya wax fara badanaya.
Waxaan gadaa wax walba, wax walba haya mataqaan.
Ha.
Wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca.
Everything.
Nigis nigis haddaad qodho.
Ha.
Waa gadaa.
Haddaan iminka nigis dalbanayo wuu soo baxayaa, soo maaha?
Ha.
Riya waa arrin wanaagsan. Hadda laga bilaabo halkaasaa customerka toosa ka noqonaya nin.
Aniga hadda dharkaan qabo dukaankaygan ka gata.
Ha. Waa yar waa adiga customer isu ah.
Ha.
War iminka laga bilaabo saaxiib halkaasaan booqanaya. Anigu waa fahmi waayey filimadu hadday online galaan.
Koofiyadan waa dukaankayga, suudku waa dukaankayga, shaarku waa dukaankayga, ma fahamti?
Dee inaadano farsamadaas waaba asale.
Kabuhu waa dukaankayga. Wuxuu dhan waa brand name.
Waana Omar.
Ha.
Hadda biniaadankuba waxay ku horumareen, soo mogi, dadkan xitaa magacyada samaysta, shirkadaha magacyada u samaysta, waa saasoo midhano qofku magaciisa uu iibgeeyey.
Haadi.
Dee qof Soomaaliya inaad haddaan hello magaciisa iibgeeyo, waxa weeye magaciisa inoogu soo baxay inaan ku dalban karayna, maxaan u diidaynaa? Waa ku sidee intaasaaba derajo ah. Nike basow shirkad qof leeyahay maaha oo ma sidano gaali. Nike basow shirkad qof leeyahay maaha oo bini aadan leeyahay soo maha? Gaali uu leeyahay. Dee waa sidan, waa magacii Omar baa noo soo baxay inaadeer. Hadda laga bilaabo wallahi qofka u horreeya qaataa noqonaya.
Waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan support your own, walaalkaa taageer. Intaa Amazon iyo Calibaaba taageeri lahayd, walaalkaa taageer.
Walaalkaa Omar.
Ha, walaalkaa taajir ka dhig.
Wallaahi
Let him become rich.
Wallahi saaxib, businesska waa ka qayb qaadanaya, wax kasta kaga qayb qaadan karaba.
Fiiri, intii qof walaalkaaya uu helayo $1, hal sentiyuusa qof kale heli.
Yes, inta qof Soomaaliya faa'iidayo oo walaalkaay saaxib, qof kale waxbaa u ogolaanin.
Qof kale waxaa u ogolaan.
Ah, because kanay abaal baaba kuugu haya, af Soomaali ba kuugu mahad celinaya. Xitaa markaad wax ku gadato, markaad wax ka gadato, af Soomaali baa xitaa kuugu mahad celinaya, wuxuu ku leeyahay walaal mahadsan.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, hadda suudkaa soo ma birqayo? Isagoo caddaysa soo birqbirq kuma jiro? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa meeshay, waa Shopify Drive shubikay. Sug aan kuu xayeysiiyey, cabbaar ka sheekee.
Wallaahi oo bilaah oo talaahi waa top.
Ya.
Ilaah baygoogu waa top, ilaah baygoogu waa top. Meeshan suudhka ku baran laaba oo halkaa.
Shaarku xataa maaha shaararka xunxunkaayo.
War shaarkani waa dun, shaarkani caadi maaha aniga, waa xariir caadiya.
Xariir, haa, samaad.
Shaarkani caadi maaha saaxib.
Ha.
Imika laga bilaabo Omar customer baan ahay niyo.
Linkiga fiiri, linkiga kor buu saaran yahay, saasaa ugu dhufanaysaa, waa indha indhaynaysaa. Haddana sida Amazon iyo Calibaaba iyo waa ka dheereeyaa degdega.
Okay, su-aashan ku weydiinaya Omar, markaan imika wax dalbado, imika Amazonta kale markaan wax dalbado, waxay leeyihiin dee quick delivery, maxaa leeyahaa, sometimes way kaa raagaysaa. Alibaba oo kale weligaa waxba kama dalban, magaranaysaa, laakiin dadka qaar baa ilaa 3 maalin suga. Laakiin markaan imika Ingiriiskan joogaa, markaan dalbado Omar aan ka dalbado, intay iga maqnaanaysaa deliverygu, intuu ii soo soconaya?
Okay, waxaa markuu sheegaya horta aniga Oomaara melihi, ma garanaysaa, appka melihi weyn oo lagu ganacsado. Shopify Canada laga leeyahay. 1 bilyan caalamka, 2 bilyan baa ku jirta oo people oo qof walba store ku leeyahay. So qof walba store buu ka furanayaa. Dadka iyo waxa u dhexeeya iyo storeka iyo dadka iyo adiga waxa idin dhexeeya Shopify. Qofna ma khiyaami kartid, qofna alaabtiisa lama goyn kartid, qofna adigu waxaa tahay qof inta alaab soo qaata, alaabtaadii storekaaga ku gata, your own customer. Wixii aad la timaado, Ilaahay irsaaqada meeshu kaa soo geliyo.
Ah, dukaankaagii ku dhex gata.
Ya.
Dukaankaagii baad ku dhex gadanaysaa.
Dukaankaaga ku dhex gadaysaa lacagtii. Marka qofka iyo dukumentigiisii iyo xogtiisii Shopify sida Alibaba, Amazon ula wadaago ula wadaagaya. Aniga waxba igama gelin. Aniga marka alaab laga gato, sellerkaan la hadlayaa. Sellerkaasaa waxa weeye alaabtii iyo wixii oo dhan kala gudbinaya, manageradayda waxaasoo dhan baa kala gudbinaya. Anigu halkaasaan fadhiya anoo clean ah. Gurigaaga waxa kusoo gaarsiinaya waa companyga.
Waa qof waxa weeye internetka dee imika wuxuu noqday sida mallalkii oo kale.
Waa companyga hadda.
Qof mall dukaan ka dhex furtay.
Waa Carmel, soomaad arag?
Ha, waa qof ka dhex furtay.
Suuq weyn maaha. Soo qof walba store kuma laha?
Ha dee.
Marka dadka soo indhaindhaynaya soo storekay rabaan ma geli karaan. Waa sidaas oo kale businessku.
Waa sida suuqa caadiga ah aad gasho dee, meherada aad doonayso aad dooratay oo dukaankaaga dee dhex yaallo.
Yes, marka qof kasta wuxuu leeyahay link.
Oo internet.
Aniga waxaan ku ganacsanayo oo wax ku gadayo waa linkigayga. Waxaa laga yaabaa, for example, maanta inay 1300 oo daawanaysa ay wada gasho meesha. Markay linkigayga 1300 oo qof gasho oo ay iga adeegato 20 qof, dee enough, waan seexanaya.
Ha, waxbaa kuu kordhaya, adigna meeshii waxaad ku yeelanaysaa dee qiimo fara badan qof wax soo
Maalinkii adigu $3,000 a day.
Ayaad ku leedahay.
Dee haddii customer Customerkaaga iyo dadnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo wanaagga dadka ay kusoo jiidatay ku xiran.
Ay dee kala kiciyaan. Ma saaxib, waa gobonimo.
Aniga hadda 80% waxa iga gata waa dumar.
Marka horeba wax gata Soomaalida waa dumarka.
Ha, dumar baa wax iga gata. Soo dumarkan walaala ka dhigtaa, ayagaa qolkayga ku badan, ayagaan la uunsadaa, ayagaan la sheekaystaa, ayagaa ka qosliya, ayagaa iga qosliya, ma fahmi?
Maya, haddaad doonayso marka horeba, haddaad wax aad doonayso inaad wax samayso, soo moogid siyaasigu dumarku ka bilaabaa markuu doonayo inuu horumar gaadho, soo moogid? Ka wax furaya dumarku soo mara oo doonaya inuu meherad furto, ka doonaya inuu business sameeyo dumarku soo mara. Soo haddaanad taageero marka horeba dumarka ka heli, markay Soomaali ahaan nahay, ma horumarba ma gaadhaysid. Soo taa waa
Aniga hadda 10 cisho ii furan yahay dukaankaygu. Lix jeeroo isku xigta hal gabar baa iga gadatay.
Wallaahi bilaa tla wallaan.
Six times.
Waryaa, imika laga bilaabanayo Omar customer baan ahay, saaxib. Yo, linkigaaguna halkan uusaa linkiga shalay oo dhan baan daawanayay.
Mideeda kale, hadda waxaan soo wadaa, waxaan dhisanayaa xarun dhan oo wax lagu xayeysiiyo, moogta. Hadda waxaan soo wadaa dharka aan xayeysiinayo oo anigu leeyahay oo brand nameka. Waxaan soo wadaa waxyaabaha dhalinyaradu ay u baahan tahay. Man grooming baa la yihahdaa, nin raga wixii uu u baahan yahay oo aan ahayn qasqas iyo qurun iyo isqurxis iyo naqnaq.
Anahay wixii fatara ah.
Man grooming. Soo ninka ragga ma u baahna wax walba. Hadda fiiri.
Ha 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 ha.
Waxbaan ku tusayaa hadda intaan u jeedaa. Intaa gabar baa gadaysa. Maxaa u dalbaday oo oga gatay, mataqaanaa? Support your own. Waa gabar walaashay Soomaaliyeed, weligay ma arag, weligay ma aqaan, gurigayga iigu soo dhacday. Waanan u xayeysiiyey. Waxay soo saartaa tinta. Mashiinkan waa mashiinkii tinta saas loogula marsanayey.
Ilaar waa alaabtaan u baahanay be. Aniga mashiinkaa tinta u baahane.
Maradaana waa maradaa ku xiraysay.
Wadiyow, sow kaartooyin baaba la adeegsadaaba, timahana aan waayey. Waxaa ii tilmaantaan waayey, saax.
Fiiri, inaan gabadhaas taageero baa waxaan u sameeyey xayeysiis. Timihii baan iska xiiray, tintii markaan xiirtay xayeysiis baan u sameeyey. Waxaa laga gatay 3700, 3700 oo waxaa laga gatay caagaas saliidii Baa laga gatay 3700, $100 ku dhufo.
Oo baashaasa. Waa lacag badan.
Ku dhufadee.
Maskaxba maanaha ayaba intaa isku dhufata. Haddana maskax intaa isku dhufata le adduunka baan cuni lahaa.
Marka social media waa power, dadku laakiin ma yaqaanaan. Waxay u adeegsadaan reer hebel iyo waxay u adeegsadaan hooyadayna adigaa yiri iyo gabay xuno waa hore nintiriyey. They don't know how to use the power of social media.
Inaader, social media waa midi moogtay. Midida dhinaca wanaagsan waa u isticmaali kartaa, haddaad isku soo jeedisana waa isku birayn kartaa, moogta.
$37,000 bay gabadhi samaysa.
$37,000 bay samaysaa?
Ah.
Xayeysiintaa u samaysaa?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya walaal, qofka Soomaaliga
Ilaa haddana wuu socdaa dharrag.
Maya, qofka Soomaaliga ah inaad
Xayeysiintu waa fikrad lasoo alifo, moogta, waa wax la alifo qaabkaa dadka wax uga gado.
War.
Haddaad balaaqa leedahay oo dadka wax ka gadi karto ood wax alifi karto oo aad keeni karto idea.
Ama fikrad soo kordhin kartid dee, aad wax ku gado, aad wax kaga gado bini'aadanka.
Ha, waxa weeye waxaad noqonaysaa successful person, laakiin haddaad awooddaada iyo caqligaagaba u adeegsato dee waxa adiga dani kugu jirin.
Maya saaxib, waa darajo. Midda kale waxaa anigu aan wanaag
Maanta intaa meeshan soo fadhiisan, Ilaahay baan kugu dhaariyay, mayaan ka sheekeyn karnaa reer hebel iyo hooyo baaya? Miyaan ka sheekeyn karnaa? Wiilna Elon Muskna wuxuu ka sheekeynayaa siduu dayax gacmeedka ku tegi lahaa.
Ah, siduu
Habeen dambe hadda Elon Musk inuu buxuu rabaa oo ka soo casheeyo dayax.
Dunidaba suu qabsan lahaa buu ka fikraya aniga businesskiisu meel kasta u tegi lahaa.
Wuuba haystaa.
Waana haddana qof maskaxiisu xitaa caadi tahay maha, waa autism.
Haade oo qof
Laakiin muxuu keenay? Fikrad buu keenay.
Qof maskaxdiisu caadi tahay maba samayn karo, soo ma ogid waxba? Waa inaad waalataa horta si aad wax u samayso.
Fikradaani maxagaasi ka yimaadeen?
Ma horta dee fiiri, qof caadi wax ma sameeyaba dee.
Ar qofku inuu fikiraa
Qofka caadiga waxa wax ku samayn lahaa oo dhan baa ka maqan. Fiiri, qofku waa inuu soo jabo, daruuf soo arko, gaajo soo arko, stress soo arko, welwel soo arko. Waxaasoo dhan qofka waxay barayaan inuu wax sameeyo.
Nolosha ku baraya.
Laakiin qofka hadduuba caadi iska yahay, subaxii soo kaco, canjeelo yar hooyadii siiso, baastadii uu sugo, naag lagu daro, naag lagu daro, dildho lagu daro, wuxuu niyadda ku qabtaba la siiyo maara. Sometimes it's good inaad struggle noqotid, inaad soo dadaasho is good for yourself.
Ma noloshu inaad kusoo kululayso, kusoo halaagto, aad soo dhibaatootid, qaybteeda xun soo aragtid, waa aragnimada ka mid tahay inaad because berri ka maalin waxaad noqonaysaa qofka isagu wax qabsan kara, naftiisana believe garayn kara.
Hadda adiga saliidan waa u baahan tahay.
War anigu waxaan u baahnay mishiinka dhakada lagu xoqanayo. Xaggana dhibaata ka jirtaa, brother.
Waa kan dee, dhakada waxaa ku xiray oo dhan kanaa dhulka kaa dhigaya.
Waa xiiraya marka hore.
Tintaad noq ka dhigaysaa. Kadibna bahalkaasaad marinaysaa. 2 bilood markaad bahasha iyo tan isku wado baa darajada labaad lagu gudbinayaa.
Laakiin wax neerifoosa iyo waxaa male, soo maaha?
Se u leedahay, waa mashiin yaroo xanta xantaaye, tintaada iyo godadka dololada qarsoomay waxaasaa lasoo
Ayuu qolofta ka qaadaya, dabeedna timaha way soo noqonayaan.
La furaya, haa. Intay sameeyaanba waa intaas dee nimankan ee wax talaa.
Dee intaasay sameeyaan iyaguba, soo moogid qofka
Dhakada unbay dhiig ka kankeenaan, tinna way ku dhex ridaan.
Ha, hoggii unbay furaan, hoggii unbay qofka biniaadankaa furaan. Ma fahmaysaa? Tanoo kale weliba ma aha tanoo kale cabsi maaha.
Mashiinku wakaa, walaal.
Wallahi waa dalbanaya Omara mashiinka. Weliba inantaa Soomaaliyeed baa linkigeeda xaggaan ka helaa, saaxib?
Gabadhaas marka Quluud baa la yidhaahdaa, Holland bay joogtaa, ma fahamtid? Adiga waxay kugu soo gaaraysaa, Ingiriiskaad joogtaa, one day. Alaabtaada one day bay kugu soo gaaraysaa, lacagna lagaa qaadi maayo, anaa la hadlaya.
Inaadeer, waa diyaar, wallah waa diyaar, waa diyaar saaxib, waa diyaar. Yo, adigana waxaa kuleeyahay saaxib, businesskaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qofka biniaadanka hadduu fikrad keeno uu wax ku samaynayo, in la support gareeyo, oo weliba dee qof adigii ah. Ummadda kaleba dee waxbaan ka iibsanaa, waxbaan ka gadanaa everyday, lacagteeda ummadda kala qaadata. Dee khasab waxaa inaad qofka Soomaaliga online wax ku gadaya ee weliba saaxib isagii aad garanayso, wax kasii wanaagsaneeba ma jirto, soo mogi? Oo anigu iminka laga bilaabo waxaan ku xidhaya dukaanka Omarniyo. Wallahi shalay baan daawanayay ee waxaan moodayay inaad iska ciyaarsa. Anu runtaada iyo ciyaartaada ma kala aqaan, moogta sida caadiga waxyaabaad ku kaftatay waxaa dhabta ma kala aqaan, ma fahmaysa? Waxaan islahaa waa riwaayado kale iyo jiniyo kale uu keena, waa farsamooyin kale islahaa. Laakiin haddii uu business dhaba ayuu noqday, caawa waan ogaaday. Iminka laga bilaabanayo linkigaasaan wax ka dalbanaya, ma fahmaysa? Soo maasha Allahna waan kuleeyahay saaxib, hambalyana waan kuleeyahay saaxib. Qofka biniaadamka inuu fikrad keeno oo uu isagu ku ceeshi karayo oo wax aad u wanaagsan, iyo qofka Soomaaliga ah ee business sameeya wax soo kordhiya in la taageera saaxib waa sax, ma fahmaysa? Soo anigu saaxib number one wax kastana awoodi kara saaxib, dukaankaa qayb baan ka haynayo. Xitaa markaad xayeysiisasan samayso saaxib, waan ka qayb qaadanaya, ila soo socodsii.
Lambarkaaga ii soo dir, taliya.
Waa kuu soo diraya, walaal.
Aye, lambarkaaga ii soo dir, waa ku soo wacayaa. Aad baan u mahadsanta.
Adaa mudan naadeer, adaa mudan. Salaamu calaykum.